Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa 24-ka bisha sagaalaad, sanadku waa 2022. Habeen Sabti ay baxayso, Axadina ay soo gelayso. Barnaamijka Somtel ayaa fududaysay. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Arrinta isla xisaabtanka inaan xoojino.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo shir gudoomiyey shir looga hadlaya la xisaabtanka hay-adaha dowladda.
Hadda sida ay tahay dee madaxweynuhu wuxuu ku soo noqday dariiqii sida muuqata haddeer.
Aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi Shoortaayo oo madaxweynaha Puntland ku tilmaamay mid horey ugula tashanayay koox gaara, balse haatan dariiqa saxda ku soo noqday.
Kuwii tegeyna waa sii sagootinaynaa. Waxaan leenahay muwaadin xil laga qaado laga bedelay baata kan hadda yimina waan soo dhawaynaynaa, waxaan leenahay.
Shacabka Boosaaso maxay ka yidhaahdeen isbeddelka madaxweynuhu ku sameeyey qaar ka mid a wasaaradaha?
Islamarkaasna baarlamaanku uu iska fogeeyo tuhunkii tirada badnaa ee muwaadiniinta Puntland kaga jiray isku dhexmilanka xukuumadda iyo golaha baarlamaanka.
Isniinta soo socota baarlamaanka Puntland kulanka ay leeyihiin maxaa laga filaya? Taliyaha Akadeemiyada Booliska Soomaaliyeed ee Carmo oo Radio Daljir uga warramay akadeemiyadii sida u shaqayso. Deegaano ay ka mid yihiin Mayle iyo deegaano u dhow oo roobkii dayrta uu ka horay. Wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland oo ka hadlay waxyaabihii ay ka gaabiyeen shantii madaxweyne ee Puntland soo maray. Qodobadaas iyo kuwo kaloo doora ayaa dhegaystayaal ku dhegaysan doontaan barnaamijka caawa idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe. U diyaargarooba Caawa iyo Daljir. Waxaan ku bilaabay dhegaystayaal, sida hordhiciiba aad ku maqlayseen, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlaya dib u habaynta dhaqaalaha iyo sidoo kale la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Shirkaas oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa khudbadu halkaa ka jeediyey sidan ahayd.
Waxaan halkan inagu isugu imaanay oo dabcan shirkeennu uu daaran yahay arrinta isla xisaabtanka inaan xoojinno, hufnaanta inaan xoojinno iyo si guud inaan xoojinno horumarinta dalka. Waxaan dhegaysanay hadda oon kulligan wada dhegaysanay shuruuc programkan weyn ee laynagu caawiyo innagu aan u soconno oo dayn cafiska waxyaabaha hortabinta u leh iyo policieska la rabo in lasoo saaro iyo shuruucda ayaan dhegaysanay. Kuwo badan baa la rabaa, laakiin qeybta ugu daran hadda waan dhegaysanay. Wasaaradda maaliyadda oo hogaamisa programkan waa ka dhegaysanay, wasiiraduna waa fadhiyaan. Waxaan marka dhammaanteen aan fartoona furan tihiin in xilliga waktiga ugu soo horeeya taqriiban oo la dhammayn kara in shuruucdaas la dhameeyo. Hadda la iska xil saaro. Idinkaaba qaar ka mid a waad sheegteen. Qofkii ugu fogaa wuxuu sheegay in December lagu dhammayn karo shuruucdaas, lagu baarlamaanka lagu marin karo. Waxaan rabnaa inta ka horeysa, inta kalena inta ka horeysa, ugu dambeyn December waa inay shuruucdaasi ay baarlamaanka ay marsan yihiin. Inta badan waxaa guul ah in ay yihiin shuruuc laga soo shaqeeyey oo review, xoogaa review u baahan inay yihiin. Marka saa darteed in aan intaas ku dhammayno iyo baarlamaanka in la mariyo by December haddii la yidhaahdo inay diyaar ahaadaan shuruucdaas ayaan dhammaan farayaa hay-adaha ay khusayso ee meeshaan joogo. Waxaa kale oo lagama maarmaana wasaaraduhu inay iska kaashadaan fulinta howlaha ka dhexeeya. Sidaan sheegnay, hawshaan waa hawl dhammaantood interagencies leh oo howlaha dowladda ka dhexaysa. Marka waa in laysu wada fududeeyo oo la wada shaqeeyo. Annagana waxaan joogtayn doonaa haddii ilaha yidhaahdo inaan si shaksiya anigana inaan ula socdo haddii ilaha yidhahdo ayaan joogtayn doonaa. Waxaa laga maarmaana inaan adkayno dowladda hufnaanta, inaan adkayno iyo transparencyga inay adkaato, inaan si xoog leh u adkayno oo aan la nimaadno dhaqan dowladnimo oo qurxinaya imageka dowladnimada, isla markaana waxtar micno leh kusoo siyaadinaya dowladnimada. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye waa inaan isla xisaabtano, waa inaan wada shaqaynaa, waa inaan hufnaanta ilaalinaa waxa ugu muhiimsan, iyo daahfurnaanta inaan ilaalino. Intaba waa laga maarmaan. Waddankan waxa laga qabanaya waxaan rabno waa wax aan rabno annaga, ina waxaan rabno inuu yahay. Boogta ta inoo daran inaan daweynayna innaga laynaga rabaa.
Laakiin in laynoo keeno oo la yidhaahdo sidaas iyo projects noocaasa la keenay iyo meel aan maaragtay laga yaabo in lagaba muhiimsan yahay, waxaa laga maarmaan inaan proactive noqono innaga. Marka wasaaraddu inay maanka ku hayso marka arrintaas inay muhiim tahay, ay laga maarmaan u tahay. Dhinaca dakhliga hadda uu ka hadlay wasiirka, wasiir, dakhligu waa iyo in la kordhiyo waa muhiim. Idinkana waxaan u malaynayaa ambitious inaad ka tihiin hawshaas sida idin qoran. Laakiin inaad ambitious tihiin keliya ma aha, tallaabooyinkaad qaadaysaan maxay tahay? Waxaan haysano in la wanaajiyo, musuq maasuqa lala diriro, overlapka la tiro, ya structureka la qurxiyo. Taasna waxaa weeye iyadana waa waxbaa ku iman kara. Waxaan rabnaa inaan inagu aan dhaqaaq samayno oo aan ka shaqeyno habkii dakhligu uu ku badan lahaa. Taasna waa iyadana waa laga maarmaan. Inta kale ee wasaaradaha waxaa waaye roolkooda uu role oo support role ay yahayna, waxaan rabnaa inaan ku caawino. Annagana dhinaca at political level waxaan nahay diyaar in aan idinla xoojino dhammaantiin dowladda. Isku soo duuduub, waxaan rabnaa in aan markii reportka soo socda meeshii inaan taagnaana ma rabno. Marka sidii meeshaas looga dhaqaaqi lahaa ayaa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed ma qabato, dowladda Soomaaliyeed ma qabato, ceebtaas kuma jiri karno. Marka waxaa waaye sidaan uga gudbi lahayn waxay u taallaa tiimkan ay u taallaa iyo guud ahaan dowladda, xukuumadda ayay u taallaa. Marka shacabka Soomaaliyeed ceebtaas inaan ka dulqaadno, saan rabna Shabaab inaan uga dulqaadno, aan waxaan rabnaa inaan uga dulqaadno ceebta iyo sumcad xumada inaan uga dulqaadnaan rabno. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaha yidhahdo idinkaa noo xil saaran, haddii aan halkay kusoo noqonno mas-uuliyadda idinkaa qaadaysaan. Marka farsamo ahaan wixii halaysan in la saxo, siyaasad ahaan wixii halaysan inaan wada saxno annagoo u taagannahay. Marka inaan noqonno ummad meel socota, taas weeye meeshaan soconno oo wada shaqaynaysa. Ummad meel socotaan nahay, geedi baan nahay, meeshii aan joognay waan ka dhaqaaqaynaa, ma fadhin karno. Marka horey inoo wada, aad baad u mahadsantihiin, wada shaqayntuna ha xogaysato.
Kaasi waxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Xilli madaxweynaha Puntland isku shaandhayn uu ku sameeyey golaha wasiirada, isagoo oo bedelay wasiirkii maaliyadda iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye oo 2019 madaxweyne u tartamay. Waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha Puntland mid horey koox gaara ula tashanayay, balse haatan dariiqa saxdaa fahmay.
Waxaa isdiidanaa madaxweynaha aragtidiisa siyaasadeed oo markaas la qalbi ahayd shacabka Puntland iyo siday waxu doonayeen qaabkooda siyaasadeed iyo mustaqbalka, iyo markaa tiim madaxweynaha ku xeernaa oo olog la ahaa oo sirkalkiisa gudaha ama xayndaabkiisa gudaha ah ku jiray oo loo arkayey inayan u sancanayn nidaam noocaas oo kale ah. Marka wax isdiidan baa dadku arkayey, wax isdiidan oo contradictory ah oo iska hor imaanaya ama conflicting ah baa meesha laga dhex arkayey.
Marka hadda adigu waxaad leedahay hadda aragtida madaxweynaha iyo shacabka Puntland waa isla jaan qaadi karaan miyaad leedahay?
Waa horta waxbaa ku xeeran, waa late, waqti dambe wey. Madaxweynuhu hadda waa late runner. Dowladdu xilliga hadda ay ordayso wax wado, sidii loo bilaabay iyo sida hadda maanta meesha la marayo raagsiyo weyn baa ku jira. Raagsiyahaasna waxa ugu wacnaa waxa weeye tiimkii markaa madaxweynaha ku xeeraa iyo mashaariicdii madaxweynaha loo diray oo lugooyada ahaa ee doorashadii magaranaysa xagga federaalka iyo Ilaahay kuma samadiiday qaabkii loo raajiyey doorashadii tijaabada ahayd hordhacana ahayd. Marka waa run oo hadda sida ay tahay dee madaxweynuhu wuxuu ku soo noqday dariiqii sida muuqata haddeer dariiqii saxa ahaa. Shacabkooda iyagu mar walba diyaar bay ahayn. Waagii hore oo doorashada markaa la codeeyeyna si fiican bay u codeeyeen, uga qayb galeen, u doonayeen, u soo dhoweeyeen. Haddana dee madaxweynihii unbay sugayeen, isagaa mashquulay. Mashquulidana isagaba loo aadanayn mayne, tiimkii markaa ku xeernayo shirka hore.
Kooxda waxaa laga yaba dad badan inaysan fahamsanayn, bal waxaan rabnaa si furan inaan uga hadalno mawduuca. Kooxda aad ku celcelisay maxay tahay?
Inner circle madaxweynaha waxaa ugu jiray tiim la oran jiray Aranjan ama la yidhahdo Aranjan. Marka tiimkaasi marna ma ahayn tiim u sicay, waa gudo ballaaran tahay. Waa tiim aad u ololeeyey oo saamayn ku yeeshay isimada gobolka Nugaal, saamayn ku yeeshay siyaasiyiinta waaweyn, saamayn ku yeeshay shacabka qaarkiis oo la doonayay in, ma garanaysayey, dermada laga hoos bixiyo nidaamka dimuqraadiyeynta ah. Waxaa dadka loo shiday filin la yidhaahdo waa tarihiinnii, dimuqraadiyeyntu uma sancana, uma wanaagsana. Marka tiimka Aranjan oo iyagu taa waday oo markaa lu goynayay madaxweynaha dhinac dowladnimada iyo olog bay ka ahaayeen oo waa ku wada socdeen, laakiin laba maslaxadood kala duwan bay lahaayeen marka loo eego visionka siyaasadeed ee madaxweynaha ama aragtida siyaasadeed ee madaxweynaha ee qof iyo cod, dadkanu inuu wax ku doorto oo madaxdooda uu doorto, iyo iyaga oo aan doonayn bataatan bataas oo nidaamkii dhabar xoqashada ahaa oo hore oo tarataraha iyo wixii la oran jiray Puntland horena u ragaadiyey, haddeerna kala qaybin iyo nidaamkan oo sii fasahaada oo sii kharibma sal u ahaan lahaa in la sii wado iyagu markaa ka shaqeeyay.
Waayahay, waxaad sheegtay kooxda aad magaca ku sheegtay. Waxaa la sheegay saaxiibo siyaasadeed inay madaxweynaha ahaayeen, imaanshihiisa ay qayb ka ahaayeen, dowladdiisa ay saami badan ku lahaayeen. Hadda waxaa la leeyahay waxay muujinaysaa arrintani dagaal iyo in la kala dhammaaday. Luminta saaxiibadiisa siyaasadda madaxweynaha maxay uga dhigantay?
Madaxweynaha saaxiibadiisa siyaasaddu, siyaasadda sideedaba waxaa jira falsafo siyaasiya oo odhanaysa siyaasaddu saaxiibo joogta ama le maslaxad joogta bay leedahay. Waxa maanta kala kaxeeyey isagii saaxiibadiisna waxa weye waa maslaxadda joogtada ah. Madaxweynuhu qaabka maslaxadda siyaasadda uu arkayay waxay ahayd in inta wakhtigiisan lagu guda jiro reer Puntland ay gaaraan qof iyo cod, halka saaxiibadii ay u arkayeen inaanay taasi dan u ahayn, qaabkii hore madaxweynuhu uu ku yimi inay dan u ahayd. Waa la ogaa marka sooner or later, gooray noqotaba, inay meel ay ku kala leexan kareen inay jirto. In badanna waa ka wada hadalnay oo arrintaa iyadaa waa iftiiminay. Waxaa la soo gaaray forgii hadda fargeetadii waddada meeshii ay ku kala leexanayeen baa la soo gaaray. Taas weeyaan midda hadda muuqata iyo waxa meesha hadda ka dhacayay 24-ka saaca lasoo dhaafay.
Waayahay, aragtida dhahaysa madaxweynuhu wuxuu beegsaday deegaan gaara, gobol gaara, marka la eego wareegtadii xalito wasiirada ugu cuslaa oo ka soo jeeda hal gobol, sida wasiirkii maaliyadda, wasiirkii cadaaladda ayuu beegsaday. Maxay ka dhigan tahay arrintaas? Aragtidaas noocaas dhahaysa xagee ka taagan tahay adigu? Gobolkiina waad ka soo jeedaa dabcan, la leeyahay waa la beegsaday.
Well, waa la oran karaa, waa loo fasiri karaa, inkastoo laftigeeda qayb Mudug ka mida ay wax ka raacday haddii dhinaca loo dhigo. Marka haddii qolo kale ama si kale gobol kale lagu lamaaniyey, micnaheedu waxa weeye waa wax iska baahsane, ma aha gobol limited kuma aha. Dhinaca kale marka la eego, ha tiimkan horta sideedaba waxay ka soo jeedeen gobolka Nugaal. Culayska ugu badan iyo taraha hadda durbaanka taraha oo la garaacayana tiimka garaacaya iyo gobolka garaacaya tarahana hadda isu tirinaya ayay ka soo jeedeen. Si marka hadafkaa loo gaaro, madaxweynuhu waa uu ku khasbanaa in qaabakan uu wax u sameeyo. Qaabka inuu wax u sameeyana way u muuqan kartaa oo waa la odhan karaa gobol gaara ayaa la target gareeyey. Marka gobol maaha waxa la target gareeyey, tiim gaara weeye ee tiimka ayaa gobolka ka soo jeeday. Therefore targetku gobolka ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa tiim. Tiimkuna waa dhab inay gobolka ka soo jeedeen. Dee gobolkuna tiimka keliya ma mathale, siyaasiyiinta hadda gashay oo meesha soo gashay ama wasiirada cusub oo soo buuxiyey gobolka ka soo jeedaan. Sidaa daraaddeed hadda gobolku inuu advantage joogo oo uu faa'iido joogo mooyaane khasaare ma joogo.
Dhinaca kale, aragtida taa kasoo horjeeda ayaa dhahaysa gobolka hadda oo loo sadburiyey marka la eego wasaaradaha heerka ay joogaan, categoryga ay ku jiraan, wasaare A baa la siiyey oo ka badan kuwii hore, ka miisaan badan.
Exactly, dhab wey arrintaa iyada. Sababtoo hadda marka la eego labada wasaaradood, sida qaabka hadda halkan wax looga tiriyo la yidhahdo wasaarado A ah baa jira iyo wasaarado B ah ama sidaas oo kale ah, labada wasaaradoodba waa laba wasaaradood oo mugle, waa laba wasaaradood oo A ah. Waana sababta keentay marka wasiirkii joogay wasaaradda qorshaynta oo kale in dabadeedna jago kale lagu lamaaniyo oo qaabkaas loo qanciyo gobolkii uu wasiirku ka soo jeeday. Ha yeeshee mugga iyo miisaanka horta wasiirka la keenay dhinaca dimuqraadiyeynta iyo arrimaha gudaha oo dimuqraadiyeyntu isagu qaabilsan waa nin die hard ah.
Waa usoo noqonaynaa. Waxaan rabnaa haddeerta waxaa la leeyahay si toosa ayaa saaxiibo siyaasadda ku wada socday u dagaalameen. Isniinta baarlamaanka waxaa la filayaa In uu yeesho kulankoodii ku aadanaa xisaab xirkii xukuumadda, la xisaabtanka xukuumadda, ka tala bixintooda. Arrintaa Isniinta ee dagaalka labada kooxood oo saaxiibadii shalay wada socday maanta isdilaya, oo laleeyahay baarlamaankana labada dhinacba saameyn bay ku leeyihiin, meesha masraxa ugu badana dagaalkooda ka muuqan doona waa baarlamaanka, maxaa laga filan karaa?
Saddex masaleba baarlamanka waxa dhacayay iyo sida iyo aragtiyaha baarlamanka hadda uu qabay iyo waxa laga filayeyba saamayn bay ku lahaayeen. Midi waxay ahayd isku dirka xukuumadda, executive, khaasatan madaxweynaha iyo baarlamanka. Waa loo tirin karay tiimka iyagu maslaxadda lahaa oo iyagu markaa doonayay in madaxweynaha cadaadis lagu saaro, la mashquuliyo oo lagu mashquuliyo dowladdiisa, in khalkhal la geliyo, dabeedna isagu uu ka mashquulo waxaa loo yaqaan nidaamkan qof iyo codka ah. Arrinta kale waxay tahay wasiirada laga yaabo in baarlamanku uu la xisaabtami lahaa, oo hadda feedbacka baarlamanka guddiga khaaska ay u saareen la xisaabtankii dowladda wixii ay ka soo celiyeen, wasiiradii waaba la bedelay, qaar saaxadday ka baxeen, qaarna waaba la bedelay, booskii waa laga wareejiyey, boos kale la geeyey. Taa marka waxay keenaysaa baarlamanku again dib inuu u fekero. Wasiirro cusub baana meeshii soo galay, in baarlamanku la xisaabtankiisii uu dib xukuumadda uu recalculation uu ku sameeyo. Dee recalculationka intuu ku maqan yahayna, recalculationkaasna wuxuu ahaanayaa hash ama si adag uma noqon karo sidii hore oo kale, sababtoo ah dee xukuumaddii waa xukuumad hadda bedelan, waa xukuumad hadda u socota jihadii laga rabay inay xukuumaddu aado. Waxyaabaha kale oo baarlamanka iyo xukuumadda isku dirayey waxaa ka mid ahaa tayaxumadii ama tayayaraantii baarlamanka oo wixii han ahaa oo loo qabay, oo khaasatan xagga shacabka, especially fashilankii naga soo gaaray dhinaca federaalka, fashilanka iyo gaabiska xagga dimuqraadiyadda, guuxa shacabka, waxyaabahaasaa baarlamanku laftigiisu uu eegayay. Marka haddii xukuumaddu madaxweynuhu hadda uu u dhaqaajiyey oo u dareeriyey dowladdii, xukuumaddii uu u dhaqaajiyey, u dareeriyey dhinacii rabitaanka shacabka, waa huba arrintaa iyadaa inay baarlamanka laftigiisa biyo qabo ku shubi doonto.
Waa hagaag. Arrinta dimuqraadiyadda waa tiir muhiim waa Puntland hadda meel wanaagsan maraya marka loo eego farsamo ahaan sida loo diyaarsan yahay, ka go'naanta xukuumadda iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ka taageera dhinaca horumarinta iyo dimuqraadiyadda nabadda oo aada ugu hanweyn barnaamijkan diyaarna u ah. Wasiir cusub ayaa loo magacaabay wasaaraddii mas-uulka ka ahayd barnaamijkan hirgelintiisa, Cabdi Faarax Siciid Juxa. Waa siyaasi aan dabcan haddeerto dadka ku cusbayn, la yaqaano. Maxay uga dhigan tahay nidaamka dimuqraadiyadda Juxa? Maxaa laga filan karaa?
Wasiir Juxa horta inta aanu ka naqaano waa technocrat, waa wasiir waxyaabaha inta badan xil kale ee dowladaha ragaadiya aan shuqul ku lahayn. Waa nin farsamo, macnaha waa siyaasi farsamo, waa siyaasi aaminsan nidaamkan shacabku inuu codayo, waa siyaasi aaminsan inta aanu ka aragnay in sidii hore ay waxu socon jireen aanay waxu socon karin. Sababta loo keenay oo madaxweynuhu uu keenay way iska caddahay, waxa weye barnaamijka in la dhaqaajiyo oo uu dhaqaaqo. Dhaban Cad baa laga wareejiyey. Sabab waa madaxweynuhu wareejiyey. Dhaban Cad waa saaxiibada dhow ee madaxweynaha. Sababta uu uga wareejiyeyna haddee waa la garan karaa in Cabdi Faarax uu kaga habboon yahay oo uu yahay die hard Puntlander, isla markaasna die hard inuu yahay aaminsan waxaa loo yaqaano one individual one vote, qof iyo cod aaminsan. Cabdi Faarax waxaanu filaynaa barnaamijka isaga ah in wakhti yar buu haystaa, isaga iyo madaxweynaha iyo xukuumadda hadda dhisanba. Waxaan aaminsanahay wakhtigaa yar inuu xooggiisa isugu geyn doono barnaamijkan isaga ah inuu dhaqaaqo, in dadka censuskii in la sameeyo, population censuskii oo dadka la xareeyo, la database lagu xareeyo, in degmooyinkii har registrationka in la sameeyo, in degmooyinkii lagu sameeyo demarcations oo xuduudihii la calaamadiyo, dabadeedna barnaamijkii in la guda galo oo degmooyinka la dhammeeyo. Wixii kale oo processa oo ka dhiman oo dastuurku uu dhigayo oo ah golaha baarlamanka iyo haddiiba la doono maybe xoogaa in loo baahan doono madaxweynaha laftigiisa in qof iyo cod lagu doorto, in loo baahan doono dastuurka in amendment lagu sameeyo, in intaasoo dhan la galo. Arrintaa iyadaana waqtiga la haystaa wuu yar yahay, laakiin waa laga gaari karaa baan aaminsanahay. Juxana nin shaqadaa qaban kara, waa nin howlkara, waa nin qaban kara inuu yahay, waana aaminsan oo wuxuu aaminsan yahay si kaliya laabo deep down. Marka inuu ka bixi karo hawsha iyada waa isleeyahay qofkii maanta ugu habboonaa haddii reshuffle la sameeyo booska in la geeyo inuu noqon karo, ama dadkii ugu habboonaa inuu ku jiro.
Kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan Shoortaaye oo Khadar Cawil u waramayey.
Shacabka magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ka hadleen wasiirada cusub ee Madaxweyne Deni magacaabay iyo sidoo kale xilligan kala guurka ee Puntland ay u guuraysa marxaladda doorasho qof iyo coda. Warbixin amuurta ka hadlaysa Yaasiin Seeso ayaa soo jeedinaya.
Horta waa alxamdulilah rabbil caalamiin weeye. Madaxweynuhu golaha wasiiradu magacaabay. Horta kuwii tegeyna waa sii sagootinaynaa. Waxaan leenahay muwaadin xil laga qaado laga bedelay baa ta. Kan hadda yimina waan soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay inkastuu madaxweynuhu wakhtigii loo baahnaa uusan bedelin, wakhti dhammaad uu bedelay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay golihiisa wasiirada isku shaadhayn ku sameeyey. Qaar ka mid a wasiirada ayaa xilalka loo kala bedelay, qaar xilka laga qaaday. Qaar ka mid a shacabka magaalada Boosaaso oo Daljir mikrofoonka la dhex qaaday ayaa soo dhoweeyey shaadhaynta uu sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Haddaba waa kuwan iyagoo aragtidooda ka hadlaya.
Waan soo dhawaynayaa in wax laysku shaandheeyo oo wax laysku dubarido oo dowladdu hadday xoogaa yar maaragtay dhinac ka yar maaragtay madaxweynuhu u arko inay toosin u baahato, inuu madaxweynuhu toosiyo waa wax fiican. Waana soo dhaweynaya anugu isku shaandhayntuu madaxweynaha sameeyey. Dee nimanka horena waxaan leeyahay waa soo shaqaysana, khayr Allah idin siiyo. Kuwa hadda la magacaabayna waxaan u arkaa inay dee ayaguna ay hajaaniska halkaa ka sii wadaan oo nimanka hore waxay soo qabteen ay wax ku sii daraan oo waddanka sii tayayaan oo dadka abaaraha ku jira iyo dadka duruufaysan iyo xaaladaha lagu jiro doorashooyinka iyo waxaas inay hore usii wadaan, hore usii dhaqaajiyaan oo meel fiican geeyaan insha Allah. Saasaan u arkaa aragtidayda. Fariinta u dambaysa aan u diraya wasiirada oo maaragtay xalay la magacaabay waxaa weeye inay shaqeeyaan, waddanka tayeeyaan oo dadka u naxariistaan oo dadkan duruufaysan ee abaaraha iyo xaaladaha adag ku jiro. Dadkan xaaladaha adag bay ku jiraan ogta. Anugu waagi hore sariif laan ahaan jiray, haddana xaalka waddanka waan ka warqabaa. Waxaan u arkaa waddanka nimankaas inay u hagarbaxaan oo si fiican ugu shaqeeyaan oo dadkii hore waxay soo qabteen ay sii laba jibaaraan oo sii wanaajiyaan, halkaa ka sii wadaan. Haddii la hagar baxo oo daacad wax loo qabto, anu waxaan u arkaa in lagu qaban karo. Haddii wakhti lagu dara hadda aan badnayna, Soomaalida way iska degdeg badan tahay xoogaa, dadkaynu korsiyada ma jeclo. Laakiin hadda sanad ama haddii wuxun lagu daro oo la yidhahdo doorasho qof iyo coda ha la qabto, waxaan dadku ku jiraan ha ka baxaan oo dadku doorasho xalaala ha qabsadaan oo iyagu qofkay rabaan ha soo saartaan. Anu madaxweynaha fikirka waa ku taageersanaya, waan soo dhaweynaya inuu arrintaas u sameeyo.
Horta waa alxamdulilah rabbil caalamiin weeye. Madaxweynuhu golaha wasiiradu magacaabay. Horta kuwii tegeyna waa sii sagootinaynaa. Waxaan leenahay muwaadin xil laga qaado laga bedelay baa ta. Kan hadda yimina waan soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay inkastuu madaxweynuhu wakhtigii loo baahnaa uusan bedelin, wakhti dhammaad uu bedelay, inkastuu wakhti dhammaada bedelay, 11 bilood iyo 12 bilood waxbaa ka harsan xilko, inuu xilligaa bedelo horta ma ahayn. Haatan hadduu xilligan iska daayay bay ahaydba, markay waa isku milmeen iyagii dowladdu oo maanta beddelkeed wax macnaa dadku reer Puntland uma arkayaan. Wuxuu la dahay bay ahayd horta. Waa qodobkaas. Midda labaad, nin baa la bedelay. Ninka la bedelay markuu haystay, ninka markii wasiirka la bedelay, markii la keenay, hantidiisa lama xisaabin, lama oran hanti intee laga haysta marka wasiir lagaa dhigay lama oran. Maantana wuxuu la tegey war lagama hayo. Marka horta waxbaa la bedelay, waxbaa niman dhallinyaro oo meel isugu yimi iyo wasiirre iyo madaxweyneyaal sheeganayo iska shaqaysanaya oran. Horta annagu hadda waxba uma aragno haddaan meesha isla xisaabtan imanayn. Marka horta meesha waxaan iska aragnaa dal jiray. Horta aad baa umahadsantihiin. Annagu wasiirada la bedelana waxaan leenahay isla mar haddaan isla xisaabtan jirin, nin shaqaysto meel ka tegey wey. Kan joogaana hadda maanta oran maysa hanti intee laga haysta wasiir baan kaa dhigaynaa, nin iska yimi oo wixiis iska guranaya wey. Waxaan leenahay shacabka reer Puntland, anuu Boos ka hadlay, waliba reer Boosooda, waxaan leeyahay shacabka wasiir la bedelay xikmad kuma jirtee, dalka ha la yimaado, ha la waraysto. Abaaraa jira, waxbaa jira, nidaam baa jira. Wixii Xamar lagu khasaariyeyna dee dhib malo, isku day buu ahaa, isku day madaxweyne ahayd moogtahay inuu madaxweynuhu markaa raadin wax loo garaabi ahayd. Laakiinse maanta dalkii dalka u safiir baan madaxweyne, waxaad qabateen shaqa fiican baad qabatay, waldan baad samaysan lena. 366 habeen baa ka haray baash. 300 sanadku waa 366 habeen, 365 habeen weeye, iyo lib yeer baa jira. 365 wax lagu bedeli karo iyo wax maanta lagu qaban karo midna ma jirto. Madaxweyne taa waxaan leenahay madaxweyne, xilli waxaana ku darsan intay meesha kaaga dhammaato, inta xisbiyadaada wado. Horta qor isku dhiibkan foosha xun, horta weliba anigu aan ku jiro qor isku dhiibka, anigu aan ku jiro. Waxaan leeyahay dadka laga daayo qor isku dhiibkaas, oo dadku waxay u baahan yihiin waxtar bay u baahan yihiin. Qor isku dhiibka laga daayo. Nin kastoo reer Puntland wax qabada horta loo dhiibo. Anaa reer hebel, reer hebel, reer ma geydo. Wax dadka reer Puntland anfacaysa maaha. Dalka waa u simanay, waa wada dhalanay. Ha loo dhiibo ninka Sanaa ka yimi, ha loo dhiibo ninka bari ka yimi, ha loo dhiibo ninka kaar jooga, ha loo dhiibo ninka. Laakiinse in saddex magaalo qor isku dhiibto foolxumen.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa madaxweynaha tallaabadu qaaday, waana tallaabo ku soo aaday xilligeedii, inkastoo lala soo daahay. Mar hore ay ahayd in tallaabo noocaana la qaado oo wax la soxo.
Annagu waxaan ahaa ka mid ahaa dadkii aad iyo aad u dhaliili jiray madaxweynaha. Shakhsiyan anugu uma dhaliilayn, laakiin shaqada dadku u idmaday ayaan aad iyo aad waxaan u arkayey inay yihiin dad aan ka soo bixi karin mas-uuliyadda loo dhiibay. Haddana waxaan aad iyo aad u rajaynaya, maadaama uu qaladaadkii waxaanu ku haysanay uu saxay, madaxweynaha waan soo dhowaynaynaa. Waxaana ka rabnaa waxqabad in haddii Ilahay kuu ronya dalka iyo dadka loo qabto, sidoo kaleeto in doorashada dimuqraadiyeynta in hore loo wado, haddii Ilahay kuu ron yahay waddankana waxa weeye sida tan wax laga bedelo. Waa ogtihiin sicir bararku meeshuu maraya, xaaladaha waddanka waa ogtihiin, haddii Ilahay kuu ron yahay xaaladaha, haddii Ilahay kuu ron yahay nolosha iyo haddii Ilahay kuu ron yahay waxqabadku meeshuu marayo, inkastoo wax lasoo qabtay.
Wallaahi waa si wanaagsan, shaqo loo baahnaa oo soo daahday buu hadda qabtay. Isbeddel khayrka qaba waan insha Allah rajayn doonaa. Kolley wax kasta waxaa loo filan doonaa, khayr baa ka filan doonaa insha Allah. Dalkuna doorashuu aaday, doorashada waxaa ka rajayn doonaa mid kolley lagu qanacsan yahay, inkastoo aanay muuqan inaanu qaban karayn one man one vote. Degmooyinka waxaan rajayn doonaa inuu qaban karo, laakiin tan madaxweynaha xoogaa caqabad baa jirta, waayo dalkii ma lehe maxkamad sare. Dalka waxaa go'aamin karta doorashada markii isqabad iyo xisbiyadu ay yimaadaanin maxkamad sare, maxkamaddii sarena ma ay dhisna. Kolley alcumuum marka isku soo gabagabayna waxaan rajayn doonaa khayr in dalku kusoo dhammaado.
Aad baan u soo dhoweynaynaa wasiirada uu magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Waa u bogaadinayna, waxaan leenahay soo dhowow baan leenahay, aad iyo aad baan u bogaadinayna.
Waa lagu guulaysan karaa, laakiin goorta lagu guulaysan karo waa goortii maxkamadda dalka la dhiso, maxkamadda sare. Khilaafaad baa imaanaya, maxay sorantimaad baa imaanaya, doorashadii waa la isku qabanaya, waa xisbiyo badan, nin walba damac baa gelaya, damcii haddii uu wax yar ka dareemona istaag baa imaanaya. Marka waxaa la rabay go'aanka ugu dambeeya inuu noqdo maxkamadda sare, maxkamaddii sarena meesha way ka maqan tahay. Intaanu arrintaa qaban waxaa rajayn doonaa inuu maxkamadda sare dalku maxkamad sare yeesho.
Qaban kara haddii la dadaalo. Aad baan u soo dhoweynaa qof iyo cod, doorashada qof iyo cod.
Wuxuu magacaabay tillaabo muhiim ah oo golihiisa xukuumadda uu ku shaandheeyey, oo ilaa afar wasiir ama shan wasiir uu waxaana xilka ka qaaday, waxaana ku soo magacaabay. Waan soo dhaweynaa wasiirka arrimaha gudaha oo uu soo siyaasay iyo wasiirka qorshaynta. Waa laba nin oo mas'uul oo xilka ka bixi kara. Isbeddelka madaxweynuhu sameeya waa soo dhaweynaynaa. Kuwii shaqada ka eryana waa si aanba bixinayna, waxaan leenahay waa shaqaysan, waa saagootine, kuma soo kordhinayaan, waxay ku soo kordhinayaan ma jira. Laba nacda awalba jooga wasiirka arrimaha gudaha ahaa, marka maaliyad waxba ka soo kordhin.
Midda soo raacda, isbeddelka waddanku wuu u baahan yahay, isbeddelka waddanku waa u baahan yahay. Aad baan ugu soo dhoweynayaa isku shaandhaynta uu sameeyey xalay. Waddankuna dee isbeddel uu u baahan yahay. Waxaan kaloo ku taageersanahay in 61 miya mise waa 66 wax doortaa horta, 66-ka in laga guuro oo waddanku doorasho qof iyo oda galo, axsaab la sameeyo. Aad baan u taageersanahay arrintaa iyada ah oo waa ku taageersannahay, laakiin waxaa looga baahanya inuu fuliyo. Inkastoo madaxweynaha waagi hore aan ku ahaa dadka diidan oo aan jeclayn afkaartiisa in qaabka u shaqaynaya xilligii waddanka xaggaas dowladdii federaalka ayadoo aan aad u taageersanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku kacsanaa magaalada tan qulquladaha ka dhacday, waxyaala badan oon ku diidanaa baa jiray, laakiin haddeer waxaan ku taageersanahay isbeddelka isagaa iyo laamigaa dheer oo aan soo maray oo dadkii hore in wax ka qaban oo uu wax ka qabtay. Aad baan ugu taageersanahay. Waxyaalaha kale anu war uma hayo, cid kalena haddeer anuga taageer maayo edeer iyo edeera sidaa, laakiin waddanka waxaa loo baahan yahay isbeddel. Isbeddelkaasna si fiican baan ugu taageersanahay, waana inuu kaga dhameeyaa, waana kusii taageeraynaa markaas.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Barnaamijka aad maqlaysaan dhegaystayaal waa Caawiye Daljir. Maalinta Isniinta ee soo socota oo bishu ay ku beegan tahay 26, waxaa lagu wadaa in baarlamanka Puntland ay yeeshaan kulan ka mid ah kalfadhiga 50aad oo aan weli xirmin. Haddaba maxaa laga filayaa kulankaas? Maxaase laga filan karaa la xisaabtankii ay horey ula galeen hay-adaha dowladda? Aqoon-yahan Siciid Qaas ayaa ka warramaya.
Dabcan waxaa isleeyahay maalinka Isniinta baarlamaanka Puntland Waxay u noqon doontaa maalin taariikhda u gasha, islamarkaasna baarlamaanku uu iska fogeeyo tuhunkii tirada badnaa ee muwaadiniinta Puntland kaga jiray isku dhex milanka xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. Sidoo kale inay dhammaystiraan doodihii la xisaabtanka xukuumadda oo loo baahan yahay in si dhab ah golaha baarlamaanka Puntland uu uga falceliyo gaabisyadii kasoo baxay, islamarkaasna dib u eegis laftigeeda ku sameeyo gaabiska miisaaniyadda, sida haddaba xildhibaanku uu tilmaamay, adiguna aad sheegtay in hay'ado badan kabkii miisaaniyadda ay kula haayeen aysan helin, in laftigeeda baarlamaanku uu isweydiiyo xukuumadda maalin kasta aynu arkayno madaxweynuhu inuu wax ku darayo ama xilalka tirada badanoo la magacaabayo, laftigeeda in la isweydiiyo miisaaniyadda Puntland iyo golaha xukuumadda ee baaxaddaas la eg ma isqaadi karaan? Maxaa yeelay haddii taasi ay meesha ka baxdo, waxaa imaanaysa in adeegii dowladnimada uusan si toosa u socon. Marka waxaan sidoo kale rabaa inaan mudanayaasha baarlamaanka inaan xasuusiyo in sanad iyo 2 bilood ay ka hartay xilligii mandatekooda, dibna ay u raadsan doonaan inay gadaal usoo noqdaan xubno mar kale sharciyad u hela inay baarlamaanka ka mid noqdaan, lagunana xisaabtami doono habdhaqankoodii ama hab ay u guteen waajibaadkii dastuuriga ahaa. Baarlamaanku inuu haysto fursad uu wax ku sixi karo, fursad Puntlandna wax loogu sixi karo waxyaalaha loo sameeyey, sida dastuurka uu furayana ay tahay hay'adaha iyo shaqadooda inay kala baxsan tahay oo loo baahan yahay isla xisaabtan, check and balance wax la dhaho. Sababaha ay u jiraan waxa weeye in shaqada dowladnimadu ay u socoto si hufnaan leh, isla markaasna ay kala xadaysan tahay. Marka qodobada marka la eego, waxaan isleeyahay wayna kasoo dhex bixi doontaa itijaaha siyaasiga ah ama halka uu baarlamaanka Puntland uu ku dambayn doono sanad iyo labadaas bilood ee u hartay, inuu noqon doono sidii horey looga bartay mid ku dhex milan xukuumadda oo raaligelinta xukuumadda ka shaqeeya, islamarkaasna iyo inuu noqdo mid guta waajibaadka ay u dhaarteen ee dastuuriga ahaa, islamarkaasna si dhab ah xukuumadda ula xisaabtamaan. Khadarow, sidaad og tahay, Puntland iyo Soomaaliyaba waxay maraysaa meel kala goys ah marka loo eego dhaqaalaha, marka loo eego abaaraha, marka loo eego arrimaha amniga laftigeeda hadda soo cusboonaanaya, waxyaalahaasoo dhan. Gobollo Puntland ka maqan baa jira. Waxaa jira ciidamo baaxad badan oo la tababaro ilaa hadda aan ay su-aalo layska weydiin karo tiradooda iyo meesha ay ku dambeeyeen ciidamada la tababaray. Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaala baarlamaanka hor yaala, islamarkaasna ay fursad u haystaan in ay waajibaadkooda dastuuriga ay gutaan.
Hagaag, barnaamijku dhegeystayaal waa caawaye Daljir. Taliyaha Akadeemiyada Soomaaliyeed ee Carmo, Muuse Xasaasi, ayaa Radio Daljir uga warramay ahamiyadda akadeemiyadu ay leedahay booliska Soomaaliyeed. Wuxuu u warramay Cabdifitaax Cumar Geedi.
Waa mahadsantahay. Horta Akademiyada Carmo waa muraayadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed, haddana waa hooyadii ciidanka booliiska. Waa goobta lagu barto akhlaaqda, anshaxa, kala dambeynta iyo nidaamka askarinimo. Waa meel askariga lagu baro shuruucda iyo waxyaabaha la midka sida xuquuqul insaanka oo kale. Waxyaaba fara badan baa kuliyaddaana qabataa oo loo dhisay oo loo asaasay, ilaa haddana asaasay ku shaqaysaa.
Waa tahay. Akademiga marka la fiiriyo, boliiska Soomaaliyeedba dabcan ay soo saartaa oo boliiska fara badan oo ka soo baxay. Waqtiyo gaab ah oo wax tababaraa ay ka soconin ma jirtaa?
Way jiraan haa, waqtiyo u diyaargarowga ciidanka booliiska uu ku jiro oo koorsooyinka loo diyaarinayo, lagu soo xareynayo la diyaariyo, oo talisyada kala duwan ciidanka booliiska ay u diyaariyaan waqtiyada ciidanka lasoo xareyn lahaa way jirtaa, oo loo dabaabashaysto oo loo diyaargaroobo. Intaa diyaargarowga lagu jiran, anagu waxaan ku jirnaa diyaargarow kale aan usii diyaarin lahayn habkii degitaanka iyo cunto karinta iyo raashinkoodii iyo waxyaabaha lamidkaba anaguna sii diyaariyeynaa. Booliiskuna wuxuu sii diyaariyaa dadkii laga soo xuliyay bulshada dhexdeeda ama ciidanka booliiska dhexdiisa oo meeshaan tababarka looga furi lahaa.
Waa tahay. Marka si guud loo fiiriyo, boliis intee leeg ba ka soo baxay muddadii kuliyadan boliiska Carmo ay shaqaynaysay?
Horta tirada ciidanka booliiska ama ciidamada oo dhan in la sheego tiro ahaan waa wax maaragtay ku adag sharciga ciidamada, laakiin ciidan xaddhaafa waa meeshan ka baxay. Marka laga reebo walaalahay Somaliland, gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka kooban tahay oo dhan ciidanka booliiska oo ka shaqeeya 50% waxay ka baxeen kuliyadda ciidanka booliiska Soomaalida Carmo. Weliba waxaa weye ciidanka ugu tabsan, ugu activitada badan, Ugu kartida iyo aqoonta badan baa ka baxa kuliyaddan, waayo waxaa jooga macalimiin indheergaradahoo muddo fara badan taagnaa dugsiyada tababarada. Marka waa ciidan waxaa ka baxay aan ku faani karno kuliyad ahaan iyo bilis ahaan intaba.
Waa tahay. Service ahaan marka laga hadlayo tababarka ciidamada kasokow, akademiyadani maxay service oo leedahay oo lagu doorbidaa, iyadoo meelo kala duwan dabcan ay ka jiraan meelo biliiska lagu tababaro, lagana yaabo safaro in loo soo geliyo askar kala duwan oo qaarkood diyaarad soo raacaan oo la keeno oo ay tababaro ku qaataan? Adeega ay bixiso gaarka ah amaba waxa yaala oo u gaarka maxay tahay akademiyada?
Kuliyaddan horta waa kuliyad qaran wey, kuliyad qaran mujtamac oo dhan bay ka dhexaysaa. Gobol gaar u lena ma jiro, maamul gaar u lena ma jiro, laakiin waa astaan u taagan qaranka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxyaabaha lagu xushan waxaa kamid ah aqoonta dheeraadka oo macalimiinta joogta ay leeyihiin, maamuuska ama nidaamka dawliga ah oo ay sharciga ku dhaqmaan dadka kusoo xarooda ama dadka tababarka ugu jira la baro. Kuliyaddan waxay tahay waa tiir adag oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu leeyahay, islamarkaana baaxad weyn oo kuliyadaha kale oo dalka ka jira ugu baaxad weyn. Marka la dhaho School Bolisiya oo hadda Xamar ku taala iyo tan divide by two marka la dhaho, tanaa laba jibaar badan oo baaxad badan. Runtiin waxaan la odhan karaa waa akademi qaranka Soomaaliyeed oo dhan uu ku faani karayo bulshada Soomaaliyeed.
Qaybo kala duwan bay dabcan ka kooban tahay. Maxaa nooga sheegi kartaa qaybaha akademiyadan ka kooban tahay booliiska ee Carmo?
Akademiyadu qaybo fara badan bay ka kooban tahay, waaxyo fara badan bay leedahay. Isgaarsiintii bay leedahay, gaadiidkii bay leedahay, sharcigii bay leedahay, dishibiliinkii bay leedahay, xuquuqul insaankii bay leedahay, saadkii iyo dhismihii bay leedahay. Inta hay-ad meel degan ay ka koobantahay baa kuliyadda ay ka koobantahay bas ahaan, intuna way shaqeeyaan.
Waa tahay. Rigli yaa u jooga marka tanoo kale halkan laga hadlayo? Saraakiil kala duwan oo darajooyin kala duwan leh baa jooga oo tababar bixiya miyaa, mise hadba markii ciidan lagu tababaray waa yimaadaan saraakiisha?
Saraakiisha kuliyadda ka tirsan waxay istaan bay ugu jiraan oo ka warsugaan talashada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaasoo suga hadda ciidanka lagu soo xareynaya tiradiisa intay la tahay. Saasaan ugu diyaargaroona markasta.
Ciidanka ugu dheeraa halkan tababar ku qaatay muddo intee leeg bay qaadatay tababarkiisa?
Tababarka ciidanka uu qaata waa fara badan tahay. Hadda intii karaanka qofka ah ama dowladda baahideeda ah, 6 bilood iyo wixii ka badan, ilaa 3 bilood iyo wax saasay qaataan.
Waa tahay. Waxaan hadda tagnay meelo kala duwan oo akademiyada ku saabsan oo saraakiisha iyo booliiska jooga iyo shaqooyin ay ka qabteen oo dhireynta ka mid tahay. Maxaa kusoo kordhiseen intaad joogtay akademiyada?
Aniga horta waxba ma kordhin, laakiin mujtamaca jooga oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed meeshaan jooga la tashi fara badan aan sameynay ayaan waxaan go-aan ku gaarnay inaan meeshaan wejigeedii hore ay lahayd aan bedelno oo aan u sameyno dhireyn aada u qurux badan, waayo mas-uul baana saaran, dadkana mas-uul baa saaran. Wixii qofka berita laga dhexli karo inuu asaaso. Annaga waa dhireynay, dhir fara badan baan gelinay, hanti fara badan baan gelinay. Waad aragtay kuliyadda kusoo wareegtay. Annaga cid nagu taageertay ma jirto waxyaabahaas aan sameynay oo dhan. In ka badan 200 oo geed baa ku tallaalan. 200 oo geed, geed kasta waxaa salkiisa ku jira tuuba rubuneetaa oo biyaha uu ka qaataa ku jirta. Waxaa jira saraakiil iyo ciidan u gaar ah oo ku shaqo leh dhireyntaas oo keliya oo bilicda kuliyadda kor u qaadaa jira. Marka annaga aad baan u faraxsannahay waxaan qabanay, waana sii qaban doonaa haddii Ilaah raalli ka dhigo.
Waa tahay. Akademiyada Carmo ee boliisku dabcan waa akademiya Soomaaliyeed oo ilaa heer federaala. Ma waxaa si toos u maamula dowladda dhexe iyo saraakiisheeda boliiska, mise maamulada dalkuna saameyn bay ku leeyihiin ama magacaabisteeda ha noqoto?
Kuliyaddan kuliyad Soomaaliyeed wey, sidaan kugu sheegay. Arrintaas iyada waxaa way kuliyaddan waa kuliyad qaranka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Maamul goboleedyaduna waxay ka mid yihiin qaranka Soomaaliyeed. That's all. Intaas waa jawaabteeda.
Waa garta. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan ku weydiiyo, maxay baahiyaa ay leedahay akademiyadan is leedahay in la daboolo waa loo baahnaa, ama ha ka timaado heer qaran ama heer kale?
Maya, kuliyadda horta mudday jirtay, muddo fara badan bay jirtay. Waxay u baahan tahay dayactir in lagu sameeyo, ama galaasyada ha noqoto, ama xafiisyada ha noqoto, ama guryaha jiifka ha noqoto, ama matoorada ha noqoto, ama biyogelinteeda kale oo tuubooyinka magaalada dhexdeeda, xerada dhexdeeda biyaha ujeeda ha noqoto. Runtii way gaboobeen, waxayna u baahan yihiin dayactir in lagu sameeyo dheeraad ah oo sida hadda ay tahay si ka fiican loo bedelo. Taasaan rajeynaynaa, waxaana filaynaa dhowaan haddii Ilaah raalli ka dhigo in arrintaas hirgeli doonto.
Haatanna roobkii dayrta deegaano ay ka mid yihiin deegaanka Mayle oo ka mid ah gobolka Mudug iyo deegaano hoos yimaada waxaa ka da'ay roobkii dayrta oo halkaasi ka horay, iyadoo dadka iyo dunyaduba ay ku qabowsadeen. Gudoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland.
Galabta halkan waxaa ka da'ay roob aad iyo aad u khayr badan.
Roob maaragtay aan ku qiyaasnay inuu haysto dhul aad u baaxad weyn, maasha Allah. Waxaan hadda soo gelaynaa deegaanka Beyla. Roobkan ilaa waxaan soo haysnay muddo 30 daqiiqo ah oo ku dhex jirnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mayla, gobolka Nugaal weriye. Ma aqaan inaad arkaysaan magaalada baan isku dayay inaan idin sawiro. Marka dariiqdaasna waa ujeedaan, maasha Allah. Ilaahayow beertaan nooga dhig beer khayr, beer barwaaqo. Beerku si fiican buu u gadayaa, biyo fiican buu dhigay, meel kasta biyaa yaalla. Marka waxaan isku dayaynaa. Ilaahay abaarta naga saaro, Ilaahay abaarta naga saaro.
Axmed Siciid Awnuur waa wasiir hore oo waxbarashada Puntland ka soo shaqeeyey. Waxa uu Radio Daljir uga warramay shantii madaxweyne ee Puntland soo maray mid walba waxa uu ka gaabiyey. Weriye Sakariya Nuur ayuu u warramay.
Innaba ha yaraatee laysuma kala bixin processkaas in la bilaabo. Ya processkaas maaragtay wadanka in qof iyo cod loo bilaabo, xataa ayaan la dhammaystirine shaqadaas, xataa in wuxuun laga qabto, laysuma kala bixin. Marka halkan waxaan is leeyahay qalad dhacay bay ahayd. Markii dambena khilaaf bayba keeni doontaayo waatan Puntland ku burburi doonto oo lagu kala qaybsami doono oo laysku layn doono, dhibtu ka imaan doonto. Taa horta xagga siyaasadda arrintaas ilaa haddana waa ujeedaayo nidaamkaas qof iyo cod maanta oo aynu joogno weli ma saxmin. Siduu waagaa u qallocday yaa hadda weli loo laayahay in la saxo. Saas waa dhinaca siyaasadda. Dhinaca dhaqaalaha wadan adiga kuu sheego, shaqo fiican baa la qabtay oo wadanka cashuurtiisii wixii inkastoo wax badan aysan jirin. Waxaan xasuustaa miisaaniyadduba 30 milyan bay ahayd, 30 milyan oo shilin Soomaali ah. Ha, baa dakhliga Puntland soo galaaba uu ahaa bille 30 milyan oo Soomaali ah. Marka laakiin 30 milyan oo Soomaaliya marka xoogaa waxay ahayd 100-ka dollar value uu lahaa waa fiicnaa. Marka waa la dadaalay dhinacaas, laakiin dhinaca dhaqaalaha aniga waxaan is leeyahay laba waxyaalood baa qaldamay waagaa. Mid waxay ahayd horta markii ugu horreysay oo lacag faalsaa la soo sameeyey ya bay ahayd, oo lacag baa dibadda lagu soo sameeyey. Lacagtaas inkastoo runtii wasaaraddii maaliyaddu xilligaa jirtay ay kantarooshay lacagtaas oo inflation badan oo saas aysan keenin, haddana markaad fiiriso mabaadi'da kobcinta dhaqaalaha waa qalad weyn. 10-ka mabda oo dhaqaalaha marka laga hadlayo mid ka mid waxa weeye lacag ha daabicin, ya lacag faalsa ah ha daabicin. Taas horta qodob dhacay bay ahayd. Waagii dambena waa la bartay oo dowladii ka dambeeyey, intaan ka warqabo dowladda Cadde Muuse iyo tii Cabdulle Cali Gaasba, lacagaha waa daabaceen. Dhinacaas waa dhinaca dhaqaalaha. Dhinaca dhaqaalaha ku jirnaaye Puntland horta marka laga hadlayo dhaqaalaheeda, economic opportunitieskeeda marka laga hadlayo, meelaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah badda iyo kalluumaysiga. Ya badda iyo kalluumaysigu waxaa weeye Puntland haddii la yidhaahdo, marka de laleeyahay laga reebo shidaalada laleeyahay meelahaasay ku jiraan iyo waxa weeye yacni kalluumaysiga iyo badda Puntland ama Soomaaliyaba dhaqaalaha meelaha ugu fiican laga saari karo wey. Arrintaa waa la qalloociyey waagaas. Waxaa lagu qalloociyey, qalloocaasuna ilaa haddeer waa jira. Waxaa la sameeyey in wasaaraddii kalluumaysigana la undermine gareeyo, shirkado ajnabiyana oo maaragtay la sameeyo. Shirkad waagaa waxaa lasoo dowladda heshiis la gashay la dhihi jiray Harti Group. Ciddii xasuusan ba xasuusan. Harti Group waxay ahayd shirkad kolba maaqaan waxay ahayd baddii baa lagu wareejiyey, baddii baa maamuli jidhay, laysamay bixin jidhay, laysamada iyadaa bixin jidhay, iyadaa maamuli jidhay. Waa kaas de kolley shakhsiyaad dhaqaale ka helay iyo dowlad dhaqaale ka heshay intuba waa jireen. Marka waxaan is leeyahay approachkaas ah in shirkad private oo dibadeed oo waxay tahay aan rabto mafia ah in wadanku wixii uu lahaa, khayraadka uu lahaa gacanta loo geliyo oo heshiiskeeda uusan transparent ahayn, Waagaasay bilaabatay.
Ma la mariyey waagaas heshiiskeeda xukuumadda iyo baarlamaanka?
May, ma la marin. Xukuumadda, baarlamaanka waxba loo marin. Waana dhaqankaasuna dhaqanka wuxuu noqday markii dambeeto ilaa fiyomana haada dhaqan jira ayuu noqday. Waxaa is leeyahay marka iyaduna arrin qaldantay bay ahayd oo ilaa haddana qaldan oo la sixi layahay, waagaasayna bilaabatay. Laakiin marka arrimaha laga reebo, dowladdaas waa dadaashay, wax fiican bay samaysay, Puntland meel bay soo gaarsiisay. Markii dambe jidha hadda, laakiin oo Cabdulaahi waqtigii ka dhammaaday, waa tuu ku darsaday, waa tii la isqabtay, waa tii la diriiray, waa tii Puntland laba u kala jabtay, waa tii dhibaato dhacday. Taa hadda inaan hadda waqti badan ku lumino ma rabno, laakiin iyaduna waxeedu mistake siyaasadeed bay ahayd.
Aan u nimaano xukuumaddii Jenaraal Cadde Muuse.
Xukuumadda Jenaraal Cadde Muuse anugu ka mid baan ahaa. Taasna dee agaasimo iyo baan ahaayo, waa ka warqabay runtii. Xukuumadda Cadde Muuse runtii waxay kusoo beegantay iyadoo wixii Cabdulaahi Yuusuf, Allah naxariistee, Cadde Muusena isna waa dhintay labadaba, Allah naxariistee, uu Cabdulaahi soo dhisay oo dowladnimada ahaa dhaawac weyne gaaray, oo wadanka inta laysku qabtay constitutional crisis dhacay, jimhad Puntland laba u kala baxday, la islaayey oo dhibi dhacday, oo Puntland maogtahay dhexdeeda dagaalla ka dhaceen, oo markii dambeeto Cabdulaahi Yuusuf iyo Cadde labadoodu ay heshiiyeen oo yidhahdeen warsaan dadka kuma wadi karree, aynu heshiis samayno. Heshiis la galay, heshiiskaas bay horta dowladda Cadde Muuse ka dhalatay. Cabdulaahina markaa wuxuu bilaabay inuu isaguna meeshan ka xubsiibto, Allah u naxariistay, oo uu damacii ahaa inuu xaggaa iyo federaal iyo Soomaaliya wax u doonto ayuu Cabdulaahina ka shaqeeyey, Allah u naxariistay. Marka taa ruuxeedu waa issue ilaa hadda jira oo qof Puntland mas-uul ka ah inuu misna halkaa u hanqaltaago. Waxyaalaha loo baahan yahay in constitutionka Puntland lagu qoro bay ka mid tahay. Fiyona hada waa dhacdo maagdhowta sida Cabdullaahi Deni isagoo madaxweyne Puntland buu shaqo u doontay dowladda federaalka ah.
Laakiin midaas haddee ma Xukuumaddii hore oo Jenaraal Cabdullaahi Yuusuf miyaa lahayd khaladka ah in Cabdullaahi Yuusuf oo Xamar aaday oo Villa Soomaaliya doontay, Mise caddama asagaa tartamay asago?
Sharci u diidayeen ma jirin. May, anu waxaan ka hadlayaa khaladaan ma ka hadlayo. Waxaan ka hadlayaa qofka mas-uul halkan ka ah oo ummadda Puntland danaheeda ka shaqaynaya. Dabcan dee inuu wixii maslaxad qarana ka shaqeeyo oo dowladaha kale kala shaqeeyo waa wax jira, laakiin damaca shakhsiga oo siyaasiga ah, hadduu rabo inuu siyaasad ka shaqeeyo federaal oo isagoo damaciisa siyaasiga ah, waa in xeer iyo nidaam ka jiraa oo ah waa inuu shaqadan iskaga tagaa oo shaqadaas u madax. Laakiin halkaanaan joogaya, ikaadi, halkaana madaxweyne ka ahaanaya, ikaadi, raalliho, raalliho, aan dhamaystiro. Halkaana madaxweyne ka ahay, xaggaasna waa ka shaqaynaya, siyaasad baan u sharaxnay, halkaana madaxweynaan ka ahay, halkaan lug baan kula jiraa, xaggana lug baan kula jiraa.
Arrintaas gaar baan rabnaa inaan qaybaha dambe ugu kor istaagno.
Laakiin waxaan qabaa anuu inay ahayd qalad constitutional ah oo gap constitutionka ku jira ah oo dadka reer Puntland u yaalla mustaqbalka inay xeer ka yeeshaan. Qofka xaq buu leeyahay inuu dowladda federaalka wax ka doonto, laakiin waa in at least la yidhahdaa constitutionka hadda aynu qoran doono, kii hore 10 sano hadda jiraayo, waagi dhawad Faroole sameeyey, 10kii sanana in la dib loo eegaa loo baahan yahay.
Siyaasi Axmed Siciid Awnuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Mideeye ayuu kaasi ahaa. Munaasabad lagu taageerayay urur siyaasadeedka Mideeye ayaa ka qabsoontay degmada Bandarbayle ee gobolka Karkaar, halkaas oo uu warbixintan ka soo jeedinayo Siciid Axmed Rakaawi oo ka tirsan bahda Daljir ee Qardho.
Xisbiga Mideeye aan dooray inaad dadkaygiyow, ehelkaygiyow, wiilkiinni baan ahay, adeegihiinni baan ahay, shaqaalihiinni baan ahay. Waxaan idinka codsanaa inaad taageero buuxda xisbigaa laygu siiyo aan keenay.
Munaasabadan oo ka qabsantay degmada Bandarbayle ee gobolka Karkaar ayaa gudoomiyihii hore ee degmada Bandarbayle Siciid Aadan Cali Ateeno waxa uu bulshada kaga codsaday inay taageero buuxda ka siiyaan ururka uu keenay ee Mideeye, isagoo sheegay inay dhowaan xafiiska ururka ay ka furi doonaan degmada Bandarbayla. Haddaba waa kan Siciid Cali Ateeno oo la hadlay bulshadii kasoo qayb gashay munaasabada lagu taageerayo ururka Mideeye ee uu keenay.
Maadaama xisbiyada badan loo gudbay, anigu xisbiyadii baan dhex galay, waa baaray sida baal mataqaanaa, buuggii baan u rogrogay, kan miyaa, kan miyaa, kan miyaa. Mideeye ay soo baxay, Mideeye ay soo baxay, Mideeyaan doortay, Mideeyaan soo qaaday, waa soo xambaaray, Baylaan keenay, dadkaygii iyo dalkaygii baan u keenay.
Idinkaan idiin keenay, idinkaan idinla rabaa, maxaa yeelay dadkaygu waxay leeyihiin hal target, targetkaasoo ah development iyo horumar. Wax la boobayo, wax la dhaco meesha looma joogo. Development baynu doonaynaa, horumar baynu doonaynaa. Saddex step ama afar step ama shan tallaababa aan idiin tilmaame. Waxaannu doonaynaa horumarinta waxbarashada iyo aqoonta. Waxaan doonaynaa isboortiga iyo dhallinyarada. Waxaannu doonaynaa horumarinta biyaha iyo wax soo saarka. Waxaannu doonaynaa ka faa'iidaysiga khayraadka badda. Waxaannu doonaynaa dhisma dekadeed oo degdega. Waxaannu doonaynaa waddo isku xirta Qardho iyo Bayla oo si degdega u bilaabanta. Guul Allah idin siiyo dadkaygiiow. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo aynu u dabaaldegi doonnaa sanadku markuu yahay 2024, waxaynu u dabaaldegi doonnaa 100 guuradii ka soo wareegtay markay degmo ay noqotay Bandarbayla. 100 sano waxay ku beegan tahay bisha Maarso 1924-kii ayay noqotay. Taasna waa loo diyaargaroobaya. Waxaannu u dhaqaaqaynaa saynu u qabsan lahayn. Halkan anigu waxaan imi oo maayar ka noqday abaartii ariwar male ayaan halkaan imi. Wixii ka dambeeyena development iyo horumar ayaan ka sameeyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Welina waa ku wadnaa, waa doonayaa. Anigu ma waayin agaasimo guud, ma waayin wasiir, ma waayin darajo kale. Waxaan leeyahay Siciid muxuu Bayla ku doortay? Waxaan doonayaa guulaysta. Waxaan doonayaa anigu wasiir iyo wax la mida uma baahnin. Anigu waxaan doonayaa guddoomiye degmo Bandarbaylo. Stepkaygu xugana wuxuu noqon doonaa madaxweynaha dalka. Wax kaloo jiraan ma jiraan. Waa inaad taa ila ogaataan. Waxaan kaloo aan idinka rabaa oo aan idinka doonayaa xisbiga Mideeye aan dooray inaad dadkaygiyow, ehelkaygiyow, wiilkiinni baan ahay, adeegihiinni baan ahay, shaqaalihiinni baan ahay. Waxaan idinka codsanaya inaad taageero buuxda xisbigaa laygu siiyo aan keenay.
Dhanka kale, dadweynihii kasoo qayb galay xafladda ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan ururka Mideeye ee uu keenay gudoomiyihii hore ee degmada Bandarbayla Siciid Aadan Cali, iyagoona sheegay inay qayb lixaadle ay ka qaadanayaan wada shaqaynta ururka Mideeye.
Degmada Bandarbaylana uu wakiil uga yahay oo hogaaminayo guddoomiyihii hore ee degmada Siciid Aadan Cali. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow xisbiga aad noo keentay ee Mideeye. Haddaanu nahay degmada Bandarbayla waa soo dhowaynaynaa, waa u codaynaynaa, waana la shaqaynaynaa.
Ee lagu daafurayo xisbiga Mideeye, waxaan idinku soo dhaweynaya, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wayn salaamay. Halkan waxaa xisbigan inoo wada oo inoo hogaaminaya guddoomiyaheeni hore Siciid Aadan Cali. Wuxuu ku talagalay in degmada Bandarbayla ay la shaqayso xisbiga Mideeye. Mideeyana waxa weeye xisbigaasoo xidib ina hogaamin kara oo bulshadeenna gaarsiin kara meel wanaagsan u horseedi kara.
Waxaan leeyahay mudane guddoomiye, ku soo dhowow magaaladaadii Bayla. Xisbiga Mideeye waa xisbiga keliya ugu cadcad Puntland. Xisbiga Mideeye waxaan leenahay waa xisbiga u qalma inuu hogaamiyo dalka Puntland.
Xisbiya loo tartamo, Ilaahay hadduu ina gaarsiiyo, waa guul weyn oo aan gaarnay biidnillaahi tacaala. Xisbiyada u tartamayaan insha Allah kolley mid baa guulaysan doona. Xisbigan Mideeye waa xisbi aad u muhiim ah oo soo shaqeeyey, wax badana dadka iyo dalka u qabtay.
Waxaa bilaabanaya tartankii xisbiyada. Marka xisbigan la yidhaahdo Mideeye waa xisbi ka shaqaynaya waddanka muddo badan oo waxtar iyo haddii la qadarayo dadka wax taraya oo midaynaya.
Siciid Axmed, warbaahin Daljir, magaalada Qardho.
Waa hagaag, haatanna koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya toddobaadyadii u dambeeyey waxaa ka socday kacdoon dadweyne oo ay horboodayaan ciidanka xoogga dalka, taasoo ilaa haatan lagu xoreeyey deegaano ka tirsan Hiiraan iyo Galgaduud. Haatan waxaa muuqata in kacdoonku uu ka bilowday Shabeellada Dhexe, halkaasoo deegaanada Al-Shabaab ay ka haystaan ay shacabku doonayaan in ay ka xoreeyaan. Xildhibaan Jeesow iyo Xildhibaan Macalimow ayaa ka hadlay.
Dagaal ha loo diyaar garoobo. Beesha Saransoor waxay go'aansatay in dagaalkaas laga qayb galo. Qarsoodi ma aha, qudbasareed ma aha. Beesha Saransoor waxay go'aansatay inay deegaankoodii ay xureystaan, inaanan la xureynin oo iyaga ay isxureeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa bixiyey dagaalka in si siman loo wada galo, macaawisleyda ina hoggaan loo noqdo. Yaa waay marka waxaa hoggaan u noqonaya? Waa idinka. Dalkii wuxuu galay xaalad dagaal. Isma leheen hadda intaanoo saraakiil dhallinyaro ah weliba oo boodi karta idinkoo leh ayaa dalkiina Shabaab haysan karaa, maba isleheen. Laakiin waa Ilaahay mahaddiis haddii intaanoo saraakiila oo xidiglaas ugu yar yahay oo dhallinyaro ah weliba boliis iyo military. Maanta maxaa jira? Waxaa soo xaadiri waaye asluubtaa soo xaadiri waayse iyo nabad sugiddi, ma aqaan, ma warkaan gaarin. Laakiin inta meesha fadhiisa hadda maanta waa boliis iyo military iyo xildhibaanadii iyo sidaan u sheegayba wasiirka amniga iyo dad muxuu ahay si protocol ah ugu soo qayb galay shirka. Marka saraakiisheenna sharafta leh, waad mahadsantihiin. Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd xildhibaanada inay la kulmaan saraakiisha. Wayna noo suurto gashay, weliba si sal ballaaran ayay noogu suurto gashay. Mar haddii intaanoo sargaal ah oo saraakiishii weliba juniorkii da'da yaraay ah iyo saraakiishii hore, jaranaaladii, waxaad la socotiin jaranaaladeennu horeyay iyagoo badan ay u ba'een. Waxaa ka mid ah Jenaraal Cumar Dheere, Aliya Raxmo, Jenaraal Yuusuf Cali Cagey, Jenaraal Allah u naxariistay Roha, Jenaraal muxuu ahaay Gordon, Jenaraal Cadow iyo corneyl lo fara badan oo uu ka mid ahaay Corneyl Maxamed Amiin, Corneyl Khaliif Carfaa, Corneyl Cabdisalaan. Rag badan ayaa nooga maqan gacanta Al-Shabaab oo saraakiishaas. Waxaa laga yaabaa warkan markii la dhegaysto dadka intaasoo jaranaalla iyo intaasoo saraakiila iyo intaasoo korneyla ay ka dhimid, gaashaanla sariyaal ay ka dhinteen, ee alxamdulilah haddana dhaqan oo intaanoo saraakiila iyo junior ay u soo baxayso. Alxamdulilah, Ilaah baan ku mahadinaa, laakiin dayacaad ayaan dareemaynaa, dayacaad baan dareemaynaa. Meeshay naga jirtana waa raadin doonaa insha Allah dayacaaddaas iida. Intaa kadib walaalayaal, aan gudogalo. Dagaal ayaa waxaa ka bilaabmay deegaanada dhammaan reerka ay degaan, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Jubbooyinka oo iyagana la filayo wiigga inay ka bilaabmaan. Intaasoo deegaan ah oo aan si baaxadle u degannahay dagaal ayaa ka socda. Waxaa ugu daran oo hadda dagaalka ugu culus uu ka socdaa meesha la yidhaahda Hiiraan. Hiiraan madaxdii dalka madax ka mid ah waynala soo xiriireen, waxay leeyihiin: "Reer Sanasoorow, maxaad u fadhisiin? Maxaa jira? Dadka diris iyo jiiraana leeyahay, dhinaca kale waa laga soo xureeyey, waayo aad idinka u fadhisiin?" Waa gar. Ma waxaad rabtaa wiilka bari soo xoreeyey oo daalan oo walaalkaa ah inaad haddana gudbo oo qoraxsan kuu xoreeyo? Maya. Waxaa la rabaa marka oo loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed iyo dalka oo idil madaxdeeda ay isku raacsan yihiin in dagaalkaas la xoojiyo, qolo walbaba meesha ay kaga aadan ay xorayso. Canuga ku jira ee u dhashay Saransoor ee Shabaab ku jira waxaan ka codsanayaa inay issoo dhiibaan. Aadaan u jecelnahay dadkaas iyaga ah, ha iska soo dhiibaan.
Ha iska xalaaleeyaan, yaan loogu kor imaanin iyagoo dadkooda gumaysanayo oo dhulkooda lagu haysto, iyaga yaan loogu imaan. Waa hubaa, waa hubaa, waa hubaa in lagugu imaadayo mid nacasahoo loogu imaadayo inuu jiro, waa hubaa. Laakiin ninkii wax fahmayow, maalintii Shabaab waa soo gabagabowday, iska soo dhiib, dadkaaga dhexda ka soo gol, meeshay ahalkaaga iyo dadkaaga ay degaan adigoo gacmaha taagaya imow. Alxamdulilah, intii dad soo qashay iyo intaad wax soo dishay waxaa weeye waa wax kale waay. Laakiin markaan iida ah dhabtay taagan tahay Shabaab, dhabtay ka taagan tahay. Haddaad dadka qalad jirtay, haddaad dadka waxyeeleyn jirtay, Ilaahayna cafis weydiiso, dadkaagana isu soo dhiib. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rabaa, anigu safaraan ahay Isniinta, insha Allah ninkii baxaaya ilaa iyo galabta ilaa beri ayaan jaanis haysanaa.
Waxaa halkan kulan muhiima ku yeeshay siyaasiyiinta, saraakiisha iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa federaalka Soomaaliya, kuwaasoo dhammaantood ka wada tirsan beesha Baadicadde. Kulankan waxaa maanta ahmiyaddiisa iyo ujeedkiisa uu ahaa in laga wada hadlo xoraynta deegaanada ay beeshu degto oo ah dhul ballaaran, dhulkaasna sidii loo xorayn lahaa, loo xoojin lahaa dhallinyarada bilaabay inay deegaankii ay howlgalaan oo ay la dagaalamaan oo ay iska bixiyaan cadowga Al-Shabaab. Al-Shabaab waa cadow qof kasta oo Soomaaliya cadow ku ah, waa kansar. Sidaa darteed maanta kulanka halkan laysugu yimid oo uu shir guddoominayey wasiirka wasiir Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiirka qorshaynta ee Soomaaliya, ee xildhibaanadu ay ka qayb galeen, waxaa lagaga hadlay sidii hawshaasi beesha loo dhaqaajin lahaa. Al-Shabaab waxay sheegtaan inay dad muslimiin ay yihiin, waa kuwa laynaya carruurta. Waxaad ogtihiin wixii ka dhacay deegaankan dariska nahay Afarirdood, wixii ka dhacay carruurta lagu laayay. Maalin kasta ayay nabadoonnadeen iyo u dambayso hadda ay laayeen, qof ay u aabayeelayaan ma laha. Almuslim waxaa la yidhahdaa man salima almuslimuuna min lisaanihi, carabkiisa iyo weyadii gacantiisa ay ka nabadgalaan, labadaba lagama nabadgalaayo. Sidaa darteed waad ogtihiin dhibaatada ay horey u soo gaarsiiyeen beesha, waxay horey u dileen oo aad ogtihiin xayaad dhibaatada ay ka geysteen. Shalaa ugu dambeeyey doraad maaragtay nabadoonnadii ay laayeen, horey waxay u dileen oo ay dhaawaceen oo maaragtay isbitaal yaallo weli ee Turkiga Jenaraal Maxamed Xaashi. Waxaa ka sii horreysay maaragtay mid maaragtay inkaar qaba inuu aniga lafteyda isku kay qarxiyey ugu soo jarmaaday. Waxaas oo dhan dadka beeshay ka tirsan yihiin, waxaas oo dhanna waxa waaye waxa samaynayay Shabaabay ahaayeen. Maanta deegaanadeenniyaan u soconnaa, meeshaan tegaynaa. Shabaabna waxaa ka go'an oo saraakiisha iyo ciidanka iyo beeshu ay isla qaateen inaan deegaanadeenna xoraysanno. Qofna weerar kuma nihin, deegaanadeennaan tegaynaa, waana ka xoraynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanan qayb ka noqonaynaa dadaalka dowladdu ay waddo ee uu hormuudku ka yahay Madaxweyne Xasan Sheikh oo ra'iisul wasaaruhu uu garwadeen ka yahay. Hawshaasaan rabnaa inaan qayb ka noqonno. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa walaalaha deriskeenna ah ee beelaha ee horey u bilaabay halganka. Waxaa kaloon ka codsanaynaa beelaha kale ee deriskeenna iyaguna maanta abaabulka wada inaan iska garabsanno sidii Hiiraan oo xorna loo heli lahaa. Waa dhul aad u fog. Waxaan tegi doonnaa Jalalaqsi, waxaan tegi doonnaa Buulo Barde, waxaan tegi doonnaa inta u dhexaysa Fiidow iyo Buurweyn ilaa iyo intii Jiiqley ugu dhowo Beledweyne, intaasoo dhan dhulkaas aadka u dheer yaan maaragtay ka howlgeli doonnaa. Arrintaasaan isugu nimid, waana ku go'aansannay Shabaab maanta in lala dagaalamo. Qof kasta oo beesha ka midana waxaa ugu baaqaynaa inuu qayb ka qaato. Waan ognahay dad badana maaragtay ee cabsi badan ay ku jirtaa, war doqon yaa lagaaga darin ay u daabyaraysataa. Dadkaas berri adigay ku dili doonaan, walaalka ay dili doonaan, cid walbay naafayn doonaan. Ummadda u istaagtay qeybaan ka nahay, waana soconaynaa. Waxaanan weliba u hambalyaynaynaa dhallinyarada is abaabushay ee hawsha bilowday ee Buulo Barde tegay ee qaarkood Jalalaqsi ka howlgalaya. Arrintaasna waa xoojinaynaa, waana taageeri doonaa.
Barnaamijkii caawa ee Daljirna, dhegaystayaal, caawa waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.